إلهي إن لي ذنب كثير كان لي صعب يجوت عفوك طلب بقدري. يا إلهي إن لي ذنب كثير كان لي صعب.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, kalabta halka idinkala soo hadlayno waa markaska Maana Xamsadda oo ku taal xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Halkan galabta waxaa ka socdo banaanbaxa siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Uweys Alqaadiri, oo ka mid ahaa mashaa'iqda dalka Soomaaliya abaalka weyn ku lahaa kuna fidiyey diinta Islaamka. Galabta waxaa ka soo qayb galay banaanbixiisa qaybaha kala duwan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, kuwa oo halkan ku ogay dikriga Alleh oo sababkiisa u niyeysanayaan Allah u naxariistee Sheekh Uweys Alqaadiri. Qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay ayaanu la hadalnay, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay Sheekh Uweys Alqaadiri.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayna Sheekh Uweys Alqaadiri oo diintan u soo kifaaxay, wanaaggeeda iyo inay noolaato ka shaqeeyey, in badan oo Afrika ka mid ah na islaamiyey, sunnada iyo dariiqada baray, diinta iyo qur'aanka ku tacliimiyey, oo habeen maalin aan nasanin inta cumrigiisaa ku baxshay, magoo wax barahaayo iyo marow safraayo oo waxbarasho u safray. 10 sano ayuu waxbarasho wax u jiray ardulciraaq, Sacuudiya, Cumaan, Jasiiratulcarab uu ku wareegaya intaas, asoo mashaa'ikhdaas qaar dariiqa ka qaadahaayo, qaar cilmi ka faa'iidaysahaayo, qaar oo alxamdulilah dariiqada nashrihaayo. Mashaa'ikh waaweyn oo diinta lagu yaqaano ayaa mashaa'ikhdiis ayuu ijaasas iyo dariiqo siiyey. Waxaa ka mid ah sheekhan oo Fatxumciinka sharxay oo Bakri la yidhaaho. Aahey, wakfir liashyaakhinaa jamiican bani Moxamed cala atamaami, Sayid Cumar wathaani cafiifan, Sayid Bakar caalim alcallaam. Sayid Bakarkaas ayaa dariiqada ka qaatay, Sayid Cumarna waa ka qaatay. Sheekhayna Sheekh Qaasim Baraawi Na wuxuu ka qaatay naxwada icraabtan oo dheer ayuu xaramka tegey oo ka soo faa'iidaystay Sayid Cumar igaarkiisa. Marka waxaa waaye shiikh waa kifaaxay Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Tanzaniya, Malaawi, halkaas oo dhan lugtiisuu ku maray.
Abkow Sheekh Xaaji Abees Dheere ziyaartiisii waaye. Mawlaca umana maana Xamsada Sheekh Aweys Dheere ay ka socotaa. Waa banaanbixii galabtan, caawan waa dhafartii, insha Allah. Sheekh Xaaji Abees Dheere, sida sheekh uu sheegay, taariikh weyn ayuu leeyahay oo macnaa fii nashri diini, diinta faafinteeda wuxuu ku leeyahay sheekha raad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalay, ka aflaxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad uu abuuray oo juhale ahayd, macnaa diintii ay ku fahmeen sheekha sababtiisa. Arlada Ilaahay ayuu ku faafiyey, dikri ayuu ku faafiyey. Sheekhayna Sheekh Qaasim Baraawi saasuu yidhi: "Annaara alarla bidikri biaswaatin maca aljahri binowcin abxuri shicri bisacdiyatin Allah Allah," ayuu yidhi. Abkow Xaaji Abees Dheere arlada ayuu wuxuu ku iftiiniyey dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay ayuu macnaa leylan wa nahaaranba uu u qumay inuu dadka uu faa'iideeyo.
Alhamdulillah, we are gathered at the ziyarah of a wali, a sincere worshipper and a alim, a scholar of the Islamic sacred science, Sheikh Uwais bin Ahmed Al Qadri, who is well known in Somalia and well known in East Africa region. As you know, Sheikh Uwais was active in his time, active in developing the community, active in spreading knowledge across the communities, and active in promoting justice. If you know anything about the history of colonialism, Sheikh Uwais was amongst the scholars that fought for the liberation from colonialism through spiritual teachings of the Qadri Tariqa. And he was known for developing bonding between community through love and sincere devotion to Allah Azza wa Jal and following the Sunnah and the Sharia. He was a scholar of Tasawwuf, as we know, and he was a teacher of also the sacred knowledge. Till this day, his legacy established. The Sheikh has passed away in, I think, 1909, and until this day, he's being remembered not just in Somalia, not just in Mogadishu, but all over East Africa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, markaska weyn ee Maana Xamsada, xaafadda Sanca, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.